Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu xaggii kasii wadi doonaa casharadii requestiga ahaa ee ardaydu soo codsadeen. Waxaan xaggan kaga sii dari doonaa, insha Allah, nidaamka ugu horeeya een u baahanay inaynu sameyno waxa weeye sidii aan u isticmaali lahayn datada inaynu form kala geyno. Macnaha waxaan ka wadaa formkan aan isticmaalayno inaan xogta tableka soo gashaa inaan u gudbin karno form kale. Badanaa markaan isticmaalayno update-ka, markaan isticmaalayno macnaha si delete-ka, waxyaabahaas oo dhan baan u baahannahay iyo xogo kaloo ku saabsan markaynu u baahannahay inaynu form kale xogta u gudbino inagoo joogno markaas isla formka inagoo joogna. Okay, seen u adeegsanaynaa? Ugu horreyn waxaynu horta tijaabinaynaa formkeenan maxaan uga baahannahay, sideensan datada u gudbin doonaa inaynu u gudbino form kale. Ugu horeyn marka aynu galno loginka, waxaynu u baahannahay aynu ka hadlaynaa waxa weeye datadan, xogtan meeshan taalla, in aynu markaan click siino ay noo soo saarto in xogtii ay form kale timaado, dabeetana aan u baahannahay inaynu wax ka bedelno ama aynu wax ka bedelno, update ku sameyno, change ku sameyno. Adu micnaha waxa weeye inaan datadii modify garayno. Okay, waxaan sameysanaynaa ugu horeyn form baan xaggan ka abuuranaynaa, JFrame form. Dabeetana waxaan u bixinaynaa frm datan iskaga bixinaynaa. Okay, formkan waxaan sameyn doonaa markaa in aan ugu horeyn kasoo bedelo sidii caadada ahayd, inaan center ka dhigo, in micnahaasi aan soo kale ka bedelo, in aan ka bedelo resizable, micnaha in micnahaasi aan sizekiisa iyo micnaha ka qaado meesha waxa la yidhaahdo in uu qaato maximize si uu automatically iskaga weynaado, inaan ka xidho. Okay, waxaan kusoo shubi doonaa sidii caadahay panel baan keeni doonaa. Panelka waan deeqsiin doonaa. Okay, panelka waxaan sameyn doonaa propertieskiisa, panelkana jooga propertieskiisa tegi doonaa. Dabadeetana backgroundka ayaan ka bedeli doonaa, backgroundkii inoo khaaska baan ka dhigan doonaa midabkaasa. Then waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale haddana panel kale oon datada ama xogta dhex keeno, sida fieldska aan keeno. Okay, dabeetana waxaan soo qaadan doonaa panelkan, click siin doonaa, isagana waxaan siin doonaa midabkii animaada markaas propertieskiisa, backgroundka isla midabkii baan siin doonaa suu qurux badnaado. Borderkana waxaan odhan doonaa markaasi inaan titleka doorto. Dabeeto titlekana dusha sare kusoo qormaya waxaan ku qori doonaa markaasi, okay, update data. Okay, then waxaan sameyn doonaa markaasi Times New Roman afarta ka dhigi doonaa, xoogaa sizekeygana 18, bold baan ka dhigi doonaa, midabkaasina colorka ay yeelanaysa fartaasina iska ahaato. Formka muuqaal ahaan suu muuqanaya waxaan ka dhigi doonaa softigaas. Okay baan odhan doonaa, dabadeed okay. Dabeetna waxaan odhan doonaa tus muuqaalka uu yeelo, markaas saasuu noqon doonaa formku ama uu ekaan doonaa. Okay, dabeetna waxaan sameyn doonaa fieldkii baan kusoo shuban doonaa ama aan kusoo dhex dhigi doonaa text fieldkii. Okay, another text field kana soo qaban doonaa, text fieldkii sidoo kale text fieldkii saddexaad oo waxaan u baahanay saddex, waayo datadan soo wareejinaya ama xogtan soo qaadayo waxay ka kooban tahay saddex field, waa markskii iyo gradekii weeyi. Saas awgeed waxaan soo qaadi doonaa haddana waxaan aadi doonaa fieldkii saddexaad, text field. Okay, markaa aan qiyaasteeda weyneeyo, meelaha inaad yara leekeysiiso qiyaasiyan. Waa kan san yar soo durqi, kana san soo durqi, kana soo kale san soo durqi, xoogaa normalka ka dhig. Okay, iswada leekeysi markaas is leekaadaan. Okay, kan markaas waan masixi doonaa, kanna sidoo kale waan masixi doonaa waxa ku dhex qoran, dabeetna kanna waan masixi doonaa. Okay, intaa markaan adeegsado kan waxaan bixin doonaa variable, waxaan odhan doonaa txt marks.
Kana waxaan kusoo qori doonaa sida caadi ahayd change variable txt grade. Kana waxaan kusoo qori doonaa sida caadi ahayd txt semester. Okay, formkayga waxaa la idhaha form data. Fieldskaygana waxay ka kooban yihiin intan. Haddii aan u kala muujiyo oo waxaan u baahanahay aan dib ugu noqdo fieldskaan u baahanahay aan idiin tuso. Isla markuu soo kaco waxaan ku geli doonaa ID-gii 312. Okay, waxaan u baahanahay waa course-kii, sorry, markiskii iyo gradeki, saddexdaasaan u baahanahay. Kan koowaad waa markiskii, kan saddexaad marka course-kaan ka dhigo. Okay, kan ugu dambeeya txt course baan ka dhigaya. Okay, isaga u sarreysay marka. Dabeet waxaan samayn doonaa markaasi oon aadi doonaa label baan soo qaadan doonaa, xagganaan dhigi doonaa. Sidoo kale label kalean soo qaadan doonaa, saddex label oon ku calaamadeeyo fieldskan meeshay yaalaan isticmaalay hadda. Okay, inta markaan sameeyo kan right click baan siin doonaa, textkiisana sida ku qori doonaa. Waxaan oran doonaa course name. Okay, kan right click sii, textkiisa ku qor marks. Kana sidoo kale markaasi grade. Okay, markaa hal meel iska soo wada leekaysiiyey meesha wada joogaan. Markaa saddexdan hal mar propertieskiisa aad fontska ka bedel. Waxaan ka dhigayaa Time New Roman, farta 14 baan ka dhigayaa, boldna waan ka dhigayaa. Okay, intaas ayaan ku joojinayaa. Kan markaa xoog buu weynaaday, waan soo qabanayaa foonkan, panelkan gadaal dambe soo celinaya, foonkan waan iska yareynayaa, waan iska koobayaa. Okay, xagga markaa waxaan soo dhigan doonaa button gadaal dambe celiya baaga si aan idiin tuso. Muhiimaddu waa inaan datadii xogtii meesha keeno. Marka kan waxaan bixin doonaa close. Sidoo kale waxaan oran doonaa btn close. Okay, intaas markaan sameeyo buttonka xoogaa waan yara soo muuqdo, waan yara weyneynayaa. Sidoo kale waxaan u baahanahay foonkan u baahanahay si aan markaasi foomkan ka dhigo mid xidhmi kara. Markaa propertieskan tegayaa, dabeet xaggan default close optionka baa waxaan ka dhigaa dispose, inuu ogolaado inuu xidhmi karo. Dabeet sidii baan ku celinaya. Intaa markaan soo dhameeyo waxaan iman doonaa formka aan datada ka aadi doono. Markaa kanan iman doonaa tablekayga, right click baan siin doonaa, eventiskiisaan aadi doonaa. Isla eventiskiisa markaan aado waxaan aadi doonaa mouse. Marka mouseka click la siiyo inuu maxay xogta noo gudbiyo. Okay, xaggana markaa datadii keeno. Okay, waxaan datada soo qaadi doonaa koodhkan oo waxaan datada soo qaadi doonaa koodhkan inoo dhex yaala, markaasi copy baan soo siin doonaa. Okay, waxaan keeni doonaa markaasi. Marka xogtan waa xog foomka dhexdiisa. Waxaynu hadda ka bedelaynaa in aynu form kala geyno. Marka formkii kale waxaan kasoo declare garaysanaynaa initializationka ama dhinaca ugu sareysa, xagganaan ka declare garaysanaynaa. Marka formkii kale waxaa la odhanayay frm data, wuxuuna la mid frm baan odhanaynaa equal new frm data function. Marka saasaan kusoo declare garaysanay. Marka frm data u bixiyo si haddii aad rabto sidoo kale waxaad samaysan kartaa isla xagga aan koodhka ka sameynayno ayaad isoo sheeg ka declare gareyn doontaa doonayno event mouse click. Waa kan xagganaad ka declare gareyn doontaa hadba sidii ku fududaata adiga. Marka hadda sidaan isticmaalaynaa. Okay, intaa markaan xagga saa sameyno, this marka uu leeyahay waxaan ka dhigaynaa frm data tablekan. Markaa sorry, frm Kan this aan ka dhigno, laakiin kan aan rabo inaan gudbiyo ama xogtan aan rabo inaan gudbiyo ayaa waxaan ka dhigayaa formkii aan u baahnaa. Marka wuxuu ahaa frm data dot, okay, waxaa txt markaasi course. Okay, error buu sameynayaa, laakiin waxaan u furaynaa inaan accessible ka dhigno oo lasoo access garan karo. Marka formkii datada imo, kan click sii, right click sii, customize code ka imo, dabeeto xaggan waa private, ka bedel, waxaad ka dhigtaa public. Dhammaantood markaasi loo soo access garayn karo. Custom code tag, dabeeto xaggan private, public ka dhig. Okay, sidoo kale kana custom code, dabeeto private weeye, public ka dhig, si markaasi aan usoo access garayn karno. Marka xagga nagu soo noqo, saad arkaysaan wuu aqbalay in lasoo access gareeyo. Kana maxaan ka dhignaa? Isla sidii formkeenii oo isaguna ahaa frm data, dabeetana waxaan bixinaa txt max. Okay, kan u dambeeya waxa weeyaan isagana f, keena u dambeeya waxa weeyaan frm data dot txt, waa kan marks oo kasoo gala grade, kii hore marks, kana grade. Okay, tablekii waa kan, row 0, row 1, row 1. Markaas saas. Haddaba waxaan u baahannahay formka isla waa inuu kani markaas soo muuqdaa. Okay, kii hore waa inuu noqdaa dispose, mainkiina waa inuu dispose noqdaa, kan kalena waa inuu soo muujismaa. Marka waxaan odhanaynaa frm data dot set visiblekiisa waxaad ka dhigtaa maxay? True. Waa inuu soo muuqdaa, set visiblekiisa inaad ka dhigtaa true. Okay, intaa markaan sameyno wax error ma jiro. Dabeeto loginkan kusoo galayna. Marka intaanan kasoo gelin formkan waa inaan datada kusoo celinaa isna soo kale formka waa inaan minaa. Dabeeto buttonka close close, waxaan ku qoraynaa frm dispose function, dabeeto f waxaan odhanaynaa formkii aan rabnay inaan yeelno frm main, frm noola mid noqdo as a new frm main function, frm dot set visible, set frm set visible waa inuu noqdaa true. Okay, marka click la siiyo buttonka closeda waa inuu qarsoomaa, waa inuu formkana noo soo muuqdaa. Okay, hadda haddaba tijaabino. Okay, waxaan kusoo gelinaa 326, dabeeta xaggan waxaan kusoo geli doonaa passwordkii. Okay, 3222. Okay, haddaba markaan idhaho waa PHP, waa markisku waa 78, waa c. Click markaan siiyo, click click, datadiisa imanayso. Okay, haddii aan sameeyo isp oo 90, click haddaan siiyo isp oo 90. Muhiimadda datada sidaas ayaad xogta datada u wareejin kartaa oo form kale haddii aad isticmaalayso update. Badanaa marka datada xogta la yimaado update baa la isticmaalaa ama delete-ka, inta hal format kasoo muujina. Marka xogta marka ku timaado awood waxaad u leedahay inaad maxay ka bedesho, dabeetana aad buttonkii update-ka xaggan dhigto, aad update tiraahdo. Marka cashirkeenan intaas ayuu ku eegyahay. Waa anigoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.